Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Suldaan Xasan Cabdilaahi Sheekh Maxamed oo ka mid a madax dhaqmeedka dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya oo maanta waraysi khaasa telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV ku siinayay gudaha degmada Togwajaale ayaa waxauu markii ugu horreysay uu ka hadlay dhacdadii ka dhacday degmada Allay Baday ee gobolka Gabiley, islamarkaasina ay dhalinyaro laba dhalinyaro ah ay ciidamada New Boolisku ay ku toogteen deegaankaasi. Waxaana uu tacsi tiiraanyala u diray qoyska iyo qaraabadii ay ka baxeen labadaasi dhalinyar ee ciidamada New Booliska ay ku dileen deegaanka Allay Baday ee gobolka Gabiley.
Waxaa maanta aanu ka falcelinaynaa amaanu cambaaraynaynaa falkii wuxuushnimada ahaa ee ka dhacay degmada Allaybada ee gobolka Gabiley ka tirsan ee ku teedsan xuduudda ay wadaagto dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Somaliland, taasoo shacabkii muwaadiniinta ahaa ee ku noolaa dowlad deegaanka Itoobiya ee cashuur bixiyayaasha ahaa cashuurtii ay bixinayaan rasaas lala dhaco loo soo siisanayo. Waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa labadii qof ee labadii inan ee ku dhintay, ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeenna sabir iyo iimaan Allah ka siiyo, inanka dhaawacaana Allah u boogadhayo. Waxaan leeyahay maanta Mustafe wuu ku fashilmay hogaamintii dowlad deegaanka, Mustafe Maxamed Cumar. Waxaanu u aragnaa shacabkii dowlad deegaanka in faquuqis lagu hayo oo la laynayo. Waxaad ogeydeen dadkii lagu laayay Harta Sheekha, dhallinyaradii iskuulka Harta Sheekha itixaankii shahaadiga ahaa u doonta la yidhi Qabri Bayax. Waxa aan loo ogolayn hadday deeq waxbarasho tahay iyo hadday tahay deeq, maxaan ku dhahday, tu waxqabadba, in ay dadka ku nool dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee beesha Direed ay ka aradan yihiin. Dad ciidan beel ka soo wada jeeda iyo ciidamo, maxaan ku dhahday, New Police la yidhaaho ma aqbali doono, taasina socon mayso. Maanta taa dhacday waa tii shalay Harta Sheekh ku dhacday, waa tii ku dhacday, maxaan ku dhahday, degmada Harewo shalay, waa ta maantana Allay Baday ku dhacday. Wax maanta uu ka bedelan yahay maamulka Mustafa Cagjar kii hore waa kud ka guur oo qanjawo guur. Isbeddel baa ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaanu lahayne, ayaan daraa ka dhacday. Waxaanu aqbalaynana ma haddii aanu nahay madax dhaqameedka dowlad deegaanka.
Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.